Waxaa la mid ah Mont Blanc oo ahaa ninkii daafuray qalinka, oo lagu tiriyo inuu leeyahay qalimada ugu tayada badan uguna fiican ee dunida jira. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkadaha caymiska (insurance company) ee Faransiiska, waxaanu lahaa nin macmiil u ah. Waxa kale oo jiray nin kale oo tartan kula jiray si uu u helo macmiilkiisa. Blanc wuu la fadhiistay macmiilkiisii si uu heshiis ula galo. Markii uu heshiiskii u qoray ayaa waxaa warqaddii ku daatay qadkii qalinka oo warqaddii kharribay. Waqtigaa waxaa la isticmaali jiray qalinka qadka ee qoyan. Kadib Blanc wuxuu soo qaaday warqad kale si uu heshiis kale u qoro. Laakiin nasiib darro, ninkii macmiilka ahaa wuu waayay, maxaa yeelay wuu carooday, wuxuuna u tagay shirkad kale. Blanc markaasuu ka fikiray arrinkaa dhacay. Wuxuu yidhi, "Sidee buu arrinkani u dhacay?" Kadibna naftiisa ayuu ku yidhi, "Waxaa muhiim ah inaan ka fikiro shay cusub oo khadku gudaha kaga jiro si aanu arrinkani mar labaad u dhicin." Runtiina wuu ku dhaqaaqay, wuxuuna daafuray qalinkan qadku gudaha kaga jiro ee qalalsan marka wax lagu qoro, wuxuuna ku magacaabay Mont Blanc. Kelimadda Mon luqadda Faransiiska waxay ka dhigan tahay waxaygii, oo ah aniga ayaa daahfuray. Kadibna Mont Blanc wuxuu noqday mid ka mid ah qalimada ugu caansan uguna fiican ee caalamka. Haddaba haddii uu heshiiska si fiican ugu qori lahaa oo aanu khaladkaasi dhaceen, marnaba ma yimaadeen fikirkan cusub ee dunida saameeyey. Shayga ugu horreeya waa dareenka ama garashada awoodahaaga aan xuduudda lahayn iyo aqbalidda naftaada. Intaa kadibna inaad go'aan ku qaadato inaad awooddaada isticmaasho oo aad ficil ka dhigto. Haddii aad go'aansato inaad luqad barato, iminka taleefanka kor u qaad oo la hadal machadyada iyo iskuulada lagu barto, oo u tag oo weydii. Muxaadarada u horeysana xaadir. Soo qaado qaamuuska imikadanba oo maalin kasta kelmado baro oo xifdi. Telefishinka fur oo daawo barnaamijyada luqadda laga barto. Kani waa Dr. Zaki Cismaan, kaas oo luqadda Ingiriiska ka bartay raadiyowga, wuxuuna ahaa indhoole curyaana. Kaalay aan kaaga sheekeeyo qisada Dr. Zaki Cismaan oo ka mid ah dadka boodhka iska rogay ee awoodahooda baraarujiyey, hadafyadoodiina xaqiijiyey. Bishii February 1953dii ayaa wuxuu Zaki Cusmaan ku dhashay tuulada la yiraahdo Rusayqaad ee ka tirsan gobolka Qana ee dalka Masar. Waa ilmo aan dabiici ahayn. Wuxuu Zaki la dhashay afar wiil iyo saddex gabdhood. Wiilkan yar markii da'diisu ahayd 2 sano iyo barba ayaa waxaa ku dhacday xumad kulul, taas oo sababtay inuu qaado xanuunka Apollo ee shalalka keena. Wuu indhabeelay, waalidkiisuna inay daweeyaan way ku dadaaleen. Ugu dambeyntiina dhakhaatiirtii waxay u sheegeen inaanu dawo lahayn oo aanu xanuunka ka bogsoonayn, taasoo waalidkii aad uga murugoodeen. Laakiin mayna rajo dhigin. Qoyskii way isku khilaafeen, waxay qaar ku taliyeen inay iska tuuraan si ay dhibtiisa uga takhalusaan. Labadii waalid ayaa arrintaa diiday, waxayna go'aansadeen inay qoraalka baraan. Sanad kadibna qoyskii waxay u guureen Qaahira, halkaasoo waalidka shaqadiisii loo soo beddelay. Waxay degeen xaafadda Manshiya Sadri. Waxay u geeyeen mid ka mid ah culimmada si uu wiilka yar Qur'aanka u baro. Runtiina wiilkii yaraa Qur'aankii wuu xifdiyey, wuuna bartay micnihiisii iyo tafsiirkiisiiba. Wuxuu noqday mid ku xabisan guriga ilaa uu ka gaaray 16 sano, isaga oo wax iskuul ah aan lagu darin. Muddadaas dhexdeeda Qur'aanka ayuu muraajacin jiray oo xifdigiisa uu sugi jiray. Saaxiibkiisu wuxuu ahaa raadiyowga, wuxuu ka bartay cilmi badan sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo tarbiyada. Haddii aan eegno riyadiisii markii uu yaraa, talow ninka aad aragtay ee indhoolaha ah, curyaanka ah, riyo noocee ah ayuu lahaa? Wuxuu idaacadda ka dhageysan jiray barnaamij joogto ah oo la yiraahdo Maalmaha. Waxaana barnaamijka soo dayn jiray Daaha Xuseen. Markaasuu wuxuu ku riyoon jiray inuu noqdo sida Daaha Xuseen oo kale. Waxay riyadiisu ahayd inuu noqdo khadiib, imaam iyo daaci. Raadiyowga wuxuu ka bartay luqadda Ingiriiska oo weliba si fiican u adkeeyey barashadeeda. Wuxuu dhageysan jiray barnaamij la yiraahdo Al-Rabbi. Riyadiisa waxaa ka mid ahayd inuu noqdo shakhsi muhiim ah oo meel sare gaara. Arrimaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa markii uu 5 jir ahaa ayuu u soo bixi jiray guriga hortiisa, markaasuu Qur'aanka cod sare ku akhriyi jiray, oo sidii Inuu khadiib yahay oo kale khudbeyn jiray. Sidaa ayuu maalin walba samayn jiray, dadkuna way ku soo ururi jireen. Qaar waxay la yaabi jireen codkiisa fiican iyo shakhsiyaddiisa xoogga badan. Bar kalena waxay moodayeen inuu yahay ruux maskax ahaan aan dhammaystirnayn. Laakiin isagana waxaa farxad weyn u ahayd inuu Qur'aanka akhriyo, dadkana dariiqa toosan ku hanuuniyo. Waxbarashada wuxuu bilaabay markii da'diisu ahayd 16 jir, wuxuuna toos u bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga dhexe. Wuxuuna ka bilaabay Machadka Cusmaan Maahir. Waana laga cafiyey iskuulka hoose maadaama uu Qur'aanka xifdiyey. Sidii ay caadadu ahayd, qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa soo jeediyeen in lagu daro mar kasta dadka curyaamiinta ah iyo indhoolayaasha, halkaana uu ku barto waxa dadkaas la baro, sidaana uu ku dhammaysto arrintiisa. Ra'yi kale ayaa jiray oo ahaa in guriga la iskaga dhaafo oo aan meel lala geyn, qaar kalena inuu dhinto ayayba wax walba ka jeclaayeen. Waxay is dhaheen dhimashada ayaa u roon ruux indhoola ah oo haddana curyaannimo ku darsaday. Laakiinse wuxuu ku adkaystay inuu wax barto, aabbihiina wuu ku taageeray. Wiilkii yaraa waxbarashadii guul weyn buu ka soo hooyay, kadibna wuxuu galay dugsiga sare ee Machadka Qaahira, halkaas oo uu 4 sano ku jiray. Wuxuu ahaa mid madrasada taga isagoo garbaha lagu sido ama isagoo dhulka gurguuranaya. Ha noqoto jiilaal ama xagaaye, arrintu aad bay u adkayd. Waqtiga roobku da'ayo, isaguna dhiiqada ama dhoobada dhexdeeda ayuu gurguran jiray. Wiilkaa yare sida uu sheegay wuxuu yidhi laba dhacdo ma iloobo. Dhacdada koowaad, waxaa arkay nin isaga oo dhoobada dhex gurguuranaya, markaasuu kor u qaaday oo uu degta saartay isagoo dhoobo iyo dhiiqo ka buuxdo. Wuxuu saaray tagsi, darawalkiina wuxuu u sheegay inuu geeyo meesha uu socdo, aadna u xaq dhowro. Dhacdada labaad waxay dhacday markii uu ka soo baxay masaajidka Azhar ee uu ahaa arday dhigta dugsi sare, oo ardaydii saaxiibadiina ay ku meersan yihiin. Waxaa meesha soo istaagtay haweeney, taasoo ka codsatay inay caawiso oo ay tagsiga gaadhsiiso. Maalintii labaadna way sugtay si ay u caawiso. Muddo ayay sidaa ugu naxariisanaysay. Markii dambe waxay ka codsatay inuu baro dariiqada dadka indhoolayaashu ay wax ku akhriyaan ee la yidhaahdo dariiqada Bariil. Laakiin wuu iskaga tegay, maxaa yeelay ma uusan doonayn inuu cid dulsaar ku ahaado. Imtixaankii dugsiga sare ayaa waxaa loo soo sheegay inuu dhacay, arrintaas oo wax aan la filayn ku noqotay. Laakiinse isaga oo qoslaya ayuu aqbalay. Waxaa haddana soo baxay war kadis ah inuu baasay imtixaanka. Sababtuna waxay ahayd dadka indhoolayaasha liiskooda ayaa meel kale yaalay, taas ayaa khaladka keentay. Markii uu dugsiga sare ka gudbay, wuxuu doonayay inuu galo kulliyadda luqadda iyo tarjumadda, laakiin fikir dheer kadib wuu isbedelay oo wuxuu goostay inuu galo kulliyadda usuusha diinta. Kulliyadda usuusha diinta wuxuu ka helay laba shahaado, mid ku saabsan dacwada iyo ilbaxnimada Islaamka oo ah sanadkii 1979kii, iyo bachelor kale oo uu ka qaatay tafsiirka sanadkii 1983dii. Waxaa loo magacaabay inuu ka shaqeeyo Wasaaradda Awqaafta sanadkii 1980kii ilaa 1987dii. Sidaa kumuu joogsan ee wuxuu helay shahaadada mastarka sanadkii 1986dii oo uu ku qaatay darajada Very Good ama aad u wanaagsan. Mowduuca uu ku qaatayna wuxuu ahaa Manhajka Islaamka ee korinta dhaqaalaha. Kadib waxaa loo magacaabay macallin inuu jaamacadda ka noqdo, gaar ahaan kulliyadda dacwada. Taasna kuma uu gaabsan ee wuxuu bilaabay inuu diyaariyo digtoora ama PhD, taas oo uu helay sanadkii 1985kii oo uu ka diyaariyey mowduuca ah dacwada Islaamka qarnigii lixaad ee Hijriyada, oo darajada u keenay waxay ahayd mumtaaz martabatu sharaf, excellence. Waxa kale oo uu noqday mid idaacadda barnaamijyo ka soo daaya kolba sidii uu shaqo u qabanayay ilaa uu ka gaaray madaxa qaybta ilbaxnimada Islaamka ee kulliyadda. Wuxuu qoray 24 kitaab oo uu ka qoray dacwada iyo tafsiirka, ilbaxnimada iyo cilmiga bulshada. Wuxuu ka qayb qaatay qiimeeyaasha imtixaanka ardayda digtoorada. Shahaadada ugu dambeysa ee la yiraahdo PhD, in ka badan 17 kitaab ayuu qiimeeyey, waxaana ka mid ahaa Manhajka Islaamka ee xaqiijinta amniga, asbaabta keenta argagixisada iyo sida loo daweeyo, arrimaha keena burburka qoyska, majalladda Bayaan iyo dowrka ay ku leedahay fidinta Islaamka.
Dadka baahiyaha gaarka leh iyo mowqifka Islaamka. Ma jeclaatay qisada caalimkan weyn? Waa Dr. Zaki Cusmaan, waa indhoole weliba curyaan ah, kaasoo Qur-aanka xifdiyey isagoo guriga ku xabisan, kaas oo helay laba shahaado oo bachelor ah iyo master iyo PhD. Kuma raadoobin markii qaar xaasidiin ahi doonayeen inay ku fashilaan waxbarashadiisa, gaar ahaan tii sare, balse waxay u siyaadisay awood iyo go'aan adeeg. Kumana raadoobin dheeldheelkii dadka qaarkood, bal kuma raadoobin shay kasta oo xun oo hareerihiisa ahaa, balse waxaas oo dhan wuxuu u beddelay awood, khibrad iyo tijaabooyin. Dr. Zaki Cusmaan wuu guursaday, weliba guurkiisuna wuu ku guulaystay oo uu helay haweeney fiican oo ay isfahmeen, waxayna ahayd mid ku caawisa dariiqiisa guusha. Waxaa ka dhexeeyey jacayl dheeraad ah, jacaylkooduna wuxuu ahaa mid Ilaahay daraaddiisa ah. Ilmaha yar ee indhoolaha curyaanka ahi wuxuu awooday inuu baraarujiyo awoodihiisa qarsoon iyo inuu dhiso mustaqbalkiisa oo uu dadka ku yiraahdo: "Ka taga werwerka oo nolol bilaaba, haddii aad nooshihiinna noloshiina cusboonaysiiya, haddii aad murugaysan tihiinna Ilaahay la xidhiidh, Ilaahay baa idinla jiri doonee." Wuxuu joogteeyey shaqada iyo go'aanka adag. Markii aan ku qaabilay barnaamijkayga telefishinka ee la yiraahdo Maca Shaqsiya Naajixa, waxaan la yaabay dhoola-caddayntiisa iyo wanaagga himiladiisa, awoodda qancintiisa iyo dhiig fudaydka, waxaana ka dalbaday inuu ii akhriyo aayado Qur'aan ah. Waxaa kadis igu noqotay codkiisa quruxda badan oo ah codadka ugu fiican ee aan weligay maqlo, taas oo keentay inaan nafteyda xajin kari waayo oo aan ooyo Ilaahay cabsidiisa awgii. Kadib waxaan ka dalbaday inuu noo akhriyo nashiidooyin diini ah, wuuna inoo akhriyey. Wuxuu ahaa mid la yaab leh oo cajab badan. Haddaba bal adigu iska waran, miyaanu dhowaan waqtigaad istaagi lahayd ee aad boodhka iska rogi lahayd ee aad bilaabi lahayd inaad hadafkaaga xaqiijiso? Miyaanu dhowaan waqtigaad ilbiriqsi kasta oo noloshaada ka mid ah aad ku raaxaysan lahayd? Miyaanu dhowaan waqtigii adduunyada aad raad kaga tagi lahayd? Wuu dhowaaday waqtigii aad dhaqaaqi lahayd ee aad luuqad baran lahayd oo aad kombiyuutar baran lahayd. Si aad shaqo u hesho, waa inaad taqaanaa luuqad iyo kombiyuutarka oo aad si isdaba joogto ah naftaada u horumarisaa, oo maalin walba shay cusub aad la timaadaa si aad dadka uga yaabiso. Waxaa suuragal ah inaad muddo 6 bilood gudahood ah aad luuqad Ingiriis ah ku barato. Maxaad u baran weyday luuqado badan oo aad majaalkaaga khabiir ugu noqon weyday, oo shaqadaada aad awoodda u saari weyday, intaa kadibna aad maskaxdaada u ballaarin weyday? Haddaba, garashada awoodahaaga, aqbalidda naftaada iyo go'aan qaadashadaada waxaa daruuri ah inaad imika ila go'aansato. Kelmadda go'aan waxay ka timid kelmad Giriig ah oo micnaheedu yahay gooyn, oo ah go'aan goyn oo aan ahayn go'aan jilicsan. Haddii aad doonayso inaad miisaankaaga dhinto, maxaad imika go'aanka u qaadan weyday? Waxaa daruuri ah inaad naftaada ku tiraahdo: waxaa waajib ah inaan miisaankayga dhimo, ka dhimay miisaankiisu waxba igagama fiicna. Sidoo kale, marka aan ka hadlayno cabbida sigaarka, waana shayga ugu xun ee ruuxu naftiisu baro. Marka aan eegno dhinaca sharciga, waxaan arkaynaa inuu xaaraan yahay. Waxaa jira in ka badan 13 fatwo oo xaaraantinimaysay. Ka odhanaya xaaraan ma aha waa mid khaldan. Adigu bal weydii caalim kasta oo Ilaahay ka baqaya oo waddankaaga jooga, waxaad arki doontaa in shay walba oo caqliga iyo jirkaba dhibaya uu xaaraan yahay. Mana habboona inaad naftaada halaagto, maxaa yeelay shay walba maalinta qiyaamaha wuu kugu markhaati kici doonaa. Haddii aan eegno dhinaca naftana, ruuxa sigaarka caba naftiisa ayuu dhibayaa, sidaa awgeed qadarinta naftiisu way yaraanaysaa. Haddii uu ruuxu yahay mid caqligiisu miisaaman yahay, weligii naftiisa ma dhibo, waayo wuxuu garanayaa in caafimaad ahaan uu sigaarku dhibayo. Wuxuu sababaa in xifdiga uu tirtiro isaga oo da'diisu yar tahay. Waxa kale oo uu sababaa kelyaha oo fadhiista. Waxa kale oo uu sababaa in ka badan 22 nooc oo cudurka kansarka ah. Waxa kale oo uu sababaa awood darro xagga jinsiga ah, gaar ahaan ragga. Ruux kasta oo sigaarka caba wuxuu odhanayaa: anigu waan ku raaxaystaa, laakiin ma doonayo inuu dhibtaas oo dhan ii geysto. Tani waa musiibo. Marka aad ku tiraahdo adigu naarta ayaad ku geli macsidan, wuxuu kugu jawaabi waa makruuh, Ee xaaraan maaha, laakiin waa xaaraan run ahaantii. Garashada dareenku waa bilowga isbeddelka. Markaad doonayso inaad sigaarka joojiso, waxaa muhiim ah inaad dareento khatarta sigaarka iyo natiijooyinka xunxun ee ka dhasha cabitaankiisa, oo aad go'aansataa inaad awooddaada, tamartaada, jidhkaaga, caafimaadkaaga aad u adeegsato shay naftaada u faa'iideynaya. Maxaa yeelay caafimaad la'aan waxba ma samayn kartid. Sidaa awgeed ma noqon kartid mid nolol fiican ku noolaada. Hareerahaaga eeg, waxaad arki fanaaniinta intooda badani oo dhinta. Sababta dhimashadoodu waa sigaarka ama khamriga. Waxaa kale oo aad arki kuwa intooda badani inay nolol xun ku nool yihiin sababtoo ah ma dareensana awooddooda, mana oga in Ilaahay arkayo. Waxaa jirtay haweeney lagu magacaabo Jawaan. Waxay ii qaabilsanayd maamulka suuqgeynta mid ka mid ah hoteelada ee Montreal ku yaala. Mar kasta oo ruux weydiiyo iska waran, waxay ugu jawaabi jirtay jawaab cajiib ah. Waxay ku oran jirtay heer sare, ruuxna arrintaa kama beddeli karo. Markii aan weydiiyey maxaa sidaa u tiraahdaa, waxay oran jirtay anigu waxaan dhashay anigoo heer sare ah, waxaanan ku dambayn anigoo heer sare ah. Had iyo jeerna waxaan ahaan heer sare. Dariiqa markaan socdo heer sare, wax kasta oo ay iga sheegaan anigu waxaan ahay heer sare. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay heer sare. Natiijada ay soo saartaa waxa ay ahayd ta ugu sarreysa ee aan arkay noloshayda. Waxay ahayd maamule suuqgeyneed tii ugu fiicneyd. Waxay ahayd mid aad u maskax badan, iibkeeduna aad buu u sarreeyay. Mar kasta oo ay baxdo, waxay soo noqon jirtay iyada oo wax cusub wadda. Waxaa jiray laba nin oo kalluumaysato ah. Midkood wuxuu soo dabtaa kalluun badan, kan kalena waxba ma soo helo. Inkasta oo uu dadaalo, kan kalluunka badan helaa wuxuu birta dabinka u sudhaa dirxi, kan kalena wuxuu sudhaa birta ubax. Way wada sheekaysteen. Kii aan kalluunba helayn ayaa kii kale weydiiyey, adigu maxaad ku soo dabtaa kalluunka? Wuxuu ugu jawaabay, dirxi ayaan ku dabtaa. Wuxuu weydiiyey, oo maxaad dirxiga ugu dabataa? Wuxuu ku jawaabay, maxaa yeelay kalluunka ayaa jecel dirxiga, ee adiguna maxaad ku dabataa? Wuxuu yidhi, ubax. Oo maxaad ubaxa ugu dabataa? Wuxuu yidhi, aniga ayaa jecel. Wuxuu ku yidhi, hadda adigu kalluun ma helaysid, waxaa waajib ah inaad ku kalluumaysato waxa uu kalluunku jecel yahay, ma aha waxa adigu aad jeceshahay. Sidoo kale adiguna waa inaad dadka siisaa waxa ay jecel yihiin, ma aha waxaad adigu jeceshahay. Sidoo kale gabadhaa yari dadka waxay siin jirtay waxa ay doonayaan. Waxay ogaan jirtay dadku waxay doonayaan, taas ayay ka jawaabi jirtay. Sidaa awgeed ayay mid heer sare ah u noqotay. Dhammaan dadka oo dhanna waxay ku odhan jirtay heer sare. Qofna ma awoodi karo inuu arrintaa beddelo. Aniguna waxaan ahay heer sare, maxaa yeelay Ilaahay baa ii abuuray inaan heer sare noqdo, wuxuuna ii abuuray abuurkii ugu quruxda badnaa. Waxaan marar badan ku celcelinaynaa inaan ogaanno awooddeena aan xuduudda lahayn ee Ilaahay na siiyey, iyo adiga oo aqbalo sida aad tahay. Intaa kadibna go'aan adag oo aad ku qaadato sidii aad awooddaa u isticmaali lahayd, oo aanad waqtigaaga ku lumin hadalka aan faa'iidada lahayn, oo aan waqtigaaga ku lumin dilaayada saddexda ah oo kala ah hurdo, dhaleecayn iyo isbarbardhig. Mar kasta oo aad adeegsato mid ka mid ah saddexdan, saameynta ay kugu leeyihiin ayaa korodha, waqtigaaga ayaa lumaya. Inta aad waqtiga ku lumin lahayd canaan, ku lumi shaqo. Intii aad waqtiga ku lumin lahayd isbarbardhig, noqo adigu ka ugu fiican uguna fadli badan. Intii aad waqtiga ku lumin lahayd dhaleecayn, dadka u aqbal sida ay yihiin, iskuna day inaad beddesho dhaqankaaga. Isbeddelka dhaqankaagu inuu beddelo ruuxa kale ayaa laga yaabaaye. Doorashadaa kadib, ma jeceshahay inaad noolaato adiga oo faraxsan mise adiga oo murugaysan oo ciiloon? Dadka weydii, naftaadana weydii. Weligaa arki maysid cid kuugu jawaabta waxaan doonayaa inaan noolaado aniga oo murugaysan, ama ruux odhanaya waxaan jeclahay xanuunka iyo isbitaalka. Waxaad arki doontaa in dadka oo dhammi ay jecel yihiin inay noolaadaan iyaga oo faraxsan. Intaa kadibna isweydii su'aashan soo socota: waxa aad samaynaysaa ma ku gaarsiinayaan nolol farxad leh iyo raynrayn? Marka uu kugu yidhaahdo mid dadka ka mid ahi, anigu waxaan jeclahay inaan jannada galo, weydii camalka uu samaynayaa ma yahay camalkii jannada lagu gelayay? Haddii uu yahay mid sigaar cabaya, dadka xamanaya, been sheegaya, Sinaysanaya, waxaa iyo wixii la mid ah oo ah calaamadda naarta lagu galo samaynaya, sidee buu janno u galayaa? Mar haddii camalka aad samaynaysaa aanu ku gaarsiinayn waxaad doonayso, waxaa meesha ka dhalanaya niyad jab. Go'aanka had iyo jeer waxaa la socda doorasho. Ruux kastaa wuu go'aansadaa wuuna doortaa. Adiga ayaa go'aansaday oo doortay inaad i maqasho. Adiga ayaa go'aansaday oo doortay inaad kitaabkayga akhrido. Adiga ayaa go'aansaday oo doortay inaad carooto. Adiga ayaa go'aansaday oo doortay inaad seexato. Adiga ayaa go'aansaday oo doortay inaad dadka caydo. Go'aankaaga iyo doorashadaadu waa ka xadidaya ciribtaada dambe. Si aad go'aan u qaadato, waxaa lagama maarmaan ah inaad naftaada aqbasho oo aad garato awoodahaaga aan xuduudda lahayn.